Jimco wanaagsan, subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Febraayo saaka waa 7 sanadka 2025-ka, waa 6dii barkii aroornimo. Idaacaddeenna saaka iyo caalamka ee VOA-dana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa ka mida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in ciidamadiisa ay la dagaalamayaan ajaanib meelo kala gedisan kaga soo duulay Puntland.
Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Etoobiya iyo Tanzania, meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan madaxweynaha Kenya William Ruto oo booqday gobolka waqooyi bari Kenya oona amray in la khafiifiyo islamarkaasina dabagalka lagu sameeyo dadka Kenyaanka ee ID-ga qaatay Soomaalida gobolkaasi degan ah wax dib u eegisa lagu sameeyo. Qodobadaasi iyo warar kale ku saabsan doorashada gobolka Ontario ee dalka Canada ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena subaxnimo, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka. 200 oo askari oo ka tirsan booliiska Kenya ayaa Khamiistii xalay gaaray dalka Haiti si ay markaasi ugu biiraan howlgalka Qaramada Midoobay ay taageerayso ee lagula dagaalamayo kooxaha burcadda ah ee ka dagaalamaysa dalkaasi Karibiyanka, islamarkaasina dhibaatada xooggan ay ka jirto. In ka badan 600 oo sarkaal oo Kenyaan ah ayaa horeyba u jooga Haiti, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamada caalamiga isugu jira saraakiisha booliiska iyo saraakiisha kaleete dalalka kala gedisan ka kala yimid, kuwaasoo Jamaica iyo sidoo kaleeto Guatemala, El Salvador iyo dalka Kenya qayb ka ah, waxayna ka caawinayaan booliiska Haiti la dagaalanka kooxaha rabshadaha ka wadaya gacanka hadalka inta badan caasimada Port au Prince. Booliiska qaran ee Haiti ayaa waxa ay tiro badan oo ka mid ah xoogagaasi burcadda ay ku baacsanayaan halkaasi, waxaana jirta in qabiir ku xeeldheer arrimaha Haiti uu u sheegay wakaaladda wararkaee Associated Press Khamiistii xalayto in howlgalka Qaramada Midoobay uu door muhiima ka ciyaarayo, sida uu yiri, sugidda ammaanka Haiti. Waxaana imaatinka askartan cusub ee Kenyaanka ah ay shaki gelinaysaa horaantii ay markaasi shaki ka saareysaa hadalhayntii horey loo hadalhayay in Kenya ay soo dhammaystiri doontay in kaleta ciidamada loogu talagalay la dagaalanka burcadaasi. Dalka Bakistanna, sida ay dowladdu sheegtay Khamiistii, waxaa dhintay hal askari, 12 ka mida fallaagadana waa lagu dilay iskahorimaad xooggan oo goor hore aroornimadii ah ka dhacay degmada waqooyi galbeed ee xadka Afghanistan waddankaasi uu la wadaago ee rabshadaha badan ee hareeyeen. War ka soo baxay milatariga ayaa lagu sheegay in weerarkaasi dhimashada oo sababay dhimasho fara badan iyo dhaawacba uu ka dhacay waqooyiga Wasiiristaan, kadib markii ciidamada ammaanku ay fuliyeen weerar ka dhana kooxaha dagaalka halkaasi ka wada ee xiriirka la leh kooxda la yidhaahdo Taxriik e Taalibanta Bakistan ama TTP. Weerarkaasi fallaagada ee lagu bartilmaameedsanayo ciidamada ammaanka iyo shaqaalaha dowladda ayaa maalin walbaba waxa uu ka dhacaa deegaano hoostaga gobolka Khaybar Pakhtunkhwa oo ku yaala gobolka Wasiiristaan xuduudiisa. Rabshadahaasi ayaa waxaa ku dhinta boqolaal dad ah bilihii lasoo dhaafay, iyada oo TPP na waa TTP na ay sheegtay in mas-uuliyadda inta badan weeraradaasi ay ayagu leeyihiin. Warkii dunidana waa naga inta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka wararkaasi idinkaga imaanayaanna waa Washington. Madaxweynaha Puntland oo isagu ka hadlay dagaalka ay kula jiraan ciidamadiisa maleeshiyada ururka Daacish ee buuraha gobolka Bari ayaa sheegay in Puntland ay kusoo duuleen ajaaniib ka kala yimid dunida daafaheeda oo haysta dhalashooyin kala gedisan. Madaxweyne Deni ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay xilli uu booqday xalay fiidkii dhaawacyada ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Warkan waxaa ka soo diray halkaasi Yuusuf Maxamuud Yuusuf, wariyaha VOA-da.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqanayay ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalka ay Puntland kula jirta kooxda Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegay in ajaanib u dhalatay wadamo kala duwan ay qayb ka yihiin dagaalkaasi. Waxaana uu sheegay in dagaalka kooxaha ku jira ay ka mid yihiin kooxo Soomaaliya xuduud la leh, balse intooda badan ay kasoo jeedaan wadamada Bariga Dhexe iyo weliba Aasiya. Waxaana uu sheegay in halkaasi ay u tageen In ay gabaad ka dhigtaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo sii hadlayey ayaa dagaalka Puntland kooxda Daacish ku micneeyey dagaaladii ka dhacay buuraha Afghanistan.
Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Etoobiya iyo Tanzaniya meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduud la leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Etoobiya ka socda waa dhici kara. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka Bariga Dhexe ka yimaadeen, dalalka Eeshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistaan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan, dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Howlgalkan waa howlgal taariikhiya, waa howlgal lagu baranayo dadka Soomaaliyeed, waa howlgal lagu baran doono Puntland. Weli ma dhicin xajmi intaa la eg iyo duruufta dalkaas ku taalla in dowlad state ah oo kooban waxa ay ka qabato. Meeshaan waxaa la mid ahayd buurihii Afghanistan iyo Tora Bora, dhowr iyo 40 dal baa isugu tegey oo waxba ka qaban waaya ilaa ay la heshiiyeen. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa annagoo cidna aan ku tashanayn inaan insha Allah deegaanadeena ka dul saarno. Waana taariikh dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Wahabka galay dadka Soomaaliyeed Ilaahay wuu ka dulqaadi doonaa, cadow dambana dhulkiisama noqon doonto.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in xaalad adag oo ku aadan dagaalka Daacish ay Puntland ku jidho, waxaana uu codsaday in lagu garabsiiyo dagaalkaasi ay kula jiraan argagixisada Daacish.
Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa ay keli ku tahay. Dagaal weeye, wakhti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logistikadu ay ciriiri tahay weye. Waxaan u baahannahay garab istaagiinna. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysa, laakiin cid baa waxna taraysa, gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socod waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo la hurayo ciidanka ma jooga, agabka yaalla, saasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo, wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad keliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya.
Puntland ayaa weli waxay dagaal culus kula jirtaa kooxda Daacish, kaasoo ka soconaya buuraha Calmiskaad. Dagaalkii ugu dambeeyena waxa uu ahaa dagaalkii ka dhacay Toga Jeceel oo ka tirsan buuraha Calmiskaad. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa deegaanka Ceel Daahir ee gobolka Bari kaga qayb galay aaska Allah u naxariiste gaashaanla sare Mukhtaar Qoryood iyo weliba Cabdifataax Qoryood oo ahaa laba walaalo ah oo ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey ee buuraha Calmiskaad. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Madaxweynaha Kenya William Ruutona waxaa shalay uu dib u furay xafiiska laanta socdaalka ee Gaarisa oo muddo ku dhowaad 10 sano ah xirnaa halkaasi, waxaana ay tani u fududeyn doontaa Soomaalida Waqooyi Bari Kenya inay baasaboorka halkaasi ka qaataan. Dhinaca kaleeto, Ruto ayaa Wajeer Arbacadii waxa uu sheegay in la joojiyey bixitaankii dheeraa ee lagu sameyn jiray, waa baaritaanadii dheeraa aan iraahda lagu sameyn jiray Soomaalida xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaankaasi xadka marka ay dalbanayaan kaararka aqoonsiga ee dalkaasi Kenya, waxaana ay soo dhoweeyeen arrintaasi dadka reer Wajeer. Warbixintan waxaa Wajeer kasoo diray wariyaha VOA da Axmed Xuseen.
Muddo sannado ah dadka degan Waqooyi Bari Kenya waxay la tacaalayeen baaritaanno dheeri ah oo ay ku samaynayaan hay-adaha dowladda ka hor inta aysan helin warqadaha aqoonsiga ee qaran. Laakiin Madaxweyne William Ruto ayaa Wajeer ugu dhawaaqay in bixinta kaarka aqoonsiga ay u baahnaan doonin baaris ballaaran. Arrintaas ayaa qaar ka mid ah dadka Waqooyi Bari Kenya ay soo dhoweeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Advocate Haashim Maxamed Cilmooge. Muddo dheer ayay arrintan xasuuqaysay. Sharciga waddanka ka jira ama dastuurka waddanka ka jira ma ogoleen waxaas dadka in la kala takooro, laakiin sharci wuu noo shaqayn waaye oo waa la aqoonsan waaye oo xorriyaddan lehen wuuna siin waaye. Afar madaxweyne oo Dr. William Ruto ka horreysay arrinta way nagu fiirsadeen, waana lagu xasuuqay. Waa madaxweynihii koowaad oo Kenya 60 sane kadib arrinta shaca ka qaaday, Wajeerna ku saxiixay oo dhagaas. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Dhib ayay nagu haysay, cadaalad darre ayay ahayd. Qodobka 27aad oo dastuurka Kenya wuxuu qorayaa shacibka Kenya sharciga hortooda waa inay ka sinaadaan, sharcigana isku si u difaaco.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Shuuriye. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Khaasatan waxaan joogaa Wajeer. Run ahaantii waxaan soo dhoweynayaa arrimihii shalay madaxweynaha uu ku dhawaajiyey, waxyaalihii annaga nagula hayay oo turxaan bixinta markii aan u baahan nahay baasaboor ama aan u baahan nahay kibandar, midabta koor aan ahayn midka Kenya lagu haya ayaa nagula hayay. Shalay madaxweynaha barxadda Qoraxey asagoo taagan Wajeer wuxuu saxiixay turxaan bixintii in laga qaaday annaga haddaan nahay Soomaaliya nagala qaaday. Aad iyo aadan arrintaas u soo dhoweynayaa.
Bayaanka Madaxweyne William Ruto ayaa iminka wixii ka dambeeyey waxay shacabka u fududeyn doontaa helitaanka kaarka aqoonsiga, taasoo wakhti badan dhibaatooyin badan ku soo saartay shacabka Waqooyi Bari Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto safarka uu Waqooyi Bari
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
joogay ayaa waxaa sidoo kale uu ku daahfuray mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin wadooyinka, korontada iyo sidoo kale waxbarashada oo gobolka uu zaa'id ugu baahan yahay, maadaama gobolkani lagu tilmaamo inuu yahay gobol dhinaca horumarka ka dambeeya gobollada kale ee waddanka Kenya. Axmed Xuseen, Qubanaha VOA, Wajeer.
Gobolka Ontario ee dalka Canada oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan dalka Canada ku dhaqan ayaa waxaa ka socda ololaha doorashada gobolkaasi oo ahmiyad weyn u leh dadka degan gobolkaasi ee Soomaalidu ay ka mid yihiin. Waxaa doorashadan qayb ka ah dhowr musharax oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaalida gobolkaasi, iyadoo dad aad u fara badan oo Soomaali ahna ay isu diiwaangeliyeen inay codadkooda dhiibtaan. Haddaba khadka telefoonka waxa aan kula xiriiray isla gobolkaasi Ontario ee dalka Canada si uu markaasi bal nooga faalloodo doorashadii hanaankay u socoto Axmed Cabdi.
Waa mahadsantahay, Zahra. Horta doorashadan sidii hadda maaragtay lagu waday waa laga soo hormariyey waqtiyada ay dhici jirtay, waayo ninkan governorka hadda gobolkan hadda doorashada iskugu wacay oo la dhaho Doug Ford, waxaa u harsan hal sano, muddo adi hal sano iyo waxbaa u harsan, laakiin wuxuu u arkay inuu soo dedejin karo oo soo horumarin karo. Marka wayna bilaabatay, waxayna dhacaysaa 27-ka bishan. Wallahi wadooyinka markaa fiirsid, musharaxiinta aad ayay maaragtay tabeelayaasha ugu soo dejiyeen wadooyinka, waana way ka muuqataa yani inay gobolkan maaragtay doorashada, dhanka doorashada maaragtay aad saxmad iyo uga jirta, maaragtay aada loo danaynayo.
Waaya, maxaa loogu baahday in laga soo hormariyo wakhtigeeda doorashada?
Wallahi waxay ku xiran tahay maaragtay maxaa la dhihi jiray, ninkan baa marka hore wuxuu arkay yani muddada hadda uu haysto inay muddo maaragtay aada u yar ay tahay dhankiisa, uuna rabana inuu helo 4 sano oo maaragtay hadda cusub iyo kow. Wuxuuna ku andacoonaya maaragtay inay maaragtay dhanka Maraykanka iyo cadaadis uga imaanayo, maadaama nala saarayo yani canshuurtii iyo ganacsigii maaragtay hadda weerar dhankaas labada wadan udhexeysa ay jirto, uuna leeyahay maarata anaa wax ka qaban karo oo arrimahan waxaan u baahanahay in maaragtay 4 sano oo cusub oo hadda iyo kow inaan u helo maaragtay janis sifa aan maaragtay dadka wax ugu qabto oo kale.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warantaa marka dhinaca kaleeto, Soomaalida ayaa gobolkaasi aada ugu badan. Sidee ayay Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi Ontario ugu diyaar garoobayaan doorashadan ama ay uga dhex muuqdaanba?
Wallahi Sara, waa mahadsan tahay. Soomaalida horta hadda gobolkan hadda waa aad ba maaragtay dalka Canada doorashada waa fahmeen, waayo waxay u arkeen maaragtay inay dantooda waxay ka arkeen, yacni inay maaragtay haddii qof iyaga ka socdo ama matala ay soo doortaan wax loo qaban karo, gaar ahaan sida hadda doorashadan hadda socoto oo maaragtay hadda Toronto aad maaragtay ololaheeda uga socdo. Soomaalida hadda markii hore waxaa joogay keli ama maaragtay ku jiri jiray Faysal oo ka socda dhanka NDP da, xisbiga NDP da, oo haddana ah ninka aada loo garanayo maaragtay. Laakiin waa soo bateen hadda, ilaa iyo afar bay ku taagan yihiin. Marka Soomaalida waxyaaba waxaa jirta iyaga maaragtay si gaar ahaaneed u saameeyo, sida dhalinyarada hadda, carruurta oo kale oo dilalka iyo wixii soo bateen. Marka waxay u arkeen inay aada maaragtay yani inay codayaan, yani sifa dilalkan faraha badan iyo ardayda oo la wacyigeliyo iyo maaragtay daraagsiga ilmihii laga reebay iyo yani qofka ay la kulmi karaan wadantooda ay u arkaan maaragtay inay ay ka dhex heli karaan unbay hadda maaragtay ugu codeynayaan. Marka sababta keentay inay maaragtay Soomaalida aada ugu soo badato, waxay fahmeen communityga in loo baahan yahay qof iyaga luuqad fahmayo ama luuqadda Soomaaliga fahmayo, ahna qof iyaga ay soo doorteen maaragtay inay u baahan yihiin.
Waa tahay. Marka intee qof ayaa ka sharaxan gobolka oo Soomaalida ah ka mida deegaanka?
Wallaahi ilaa iyo hadda adii inta la hubo waa adii waxay gaarayaan shan. Marka waxaa jirto magaalo la dhahayo Kitchener iyo Hamilton. Adi magaalooyinkaas nagu agdhow laba qof aa ka taagan Soomaali. Gabar horta iyada horaan bay Hamilton uga soo gashay oo marka haddana laakiin waxaa maaragtay siyaabo siyaasadeed awgeed ayaa xisbigeeda ay u saareen. Hadda marka waxay ku tartamaysaa xisbi ahaan maaragtay, ma si shaksi ahaan oo independent ahaan ayay u tartamaysaa. Waxay ka taagan tahay Hamilton. Wiil kalena wuxuu ka taagan yahay maaragtay magaalo la dhaho iyadana Kitchener. Torontona waa ilaa iyo hadda waa ku badan yihiin. Saddex kale waa saan jeclahay oo uu ku jiro wiil la dhaho Liban hadda cusub, isagana yar kale oo la dhaho Maxamed Firin in la dhahaan jeclahay. Ha, waa ku badan yihiin.
Waa tahay. Marka Soomaalidu maxay uga dhigan tahay siyaasadda Canada inay ku biirayaan ama ay waayadan dambe kusoo badanayaan?
Wallaahi waa horumar weyn waa la dhihi karaa, waayo waayadii hore lama arki jirin shaksi Soomaaliya oo intii lasoo doorto ama xafiis u furan yahay ama xafiiskiisa la tegi karo oo loo sheegan karo baahida gaar ahaaneed oo loo baahan yahay. Marka waa arrin guul ah Soomaalida dhankeeda aada maaragtay guul u ahaan dhihi karaa hadda, waana loo baahan yahay.
Axmed Cabdi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka Canada ayuu kaasi ah oo khadka telefoonka iigu warramayey. Halkaasi aad ka dhegeysanayseena waa Washington. Markana dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Amuuraha Islaamka. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya wariyaha VOA da ee London, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Inuu Trump dadaal badan ku bixin doono in wadamo badan oo Bariga Dhexe ahi ay hagaajiyaan cilaaqaadka iyaga iyo Israa'iil ama ay xidhiidh cusub samaystaan. Haddaba xidhiidh noocma ah ayay yeelan karaan Israa'iil iyo Suuriyada cusub? Barnaamijkeena Amuuraha Islaamka ayaynu ku eegaynaa haddii Ilaahay idmo. Sanadkii aynu soo dhaafnay markii ugu horreysay ayuu madaxa Suuriya Axmed al Sharaa ka hadlay Israa'iil. Waxa uu cambaareeyey ciidamada Israa'iil ee Suuriya gudaha u galay ee dalkiisa, isaga oo tix raacayay jabinta Israa'iil ee heshiiskii xabad joojinta ee Suuriya ee sanadkii 1974-kii. Waxa uu ballan qaaday in Dimishiq ay u hoggaansami doonto heshiiskaasi. Waxa aanu sheegay in burburka nidaamkii Asad uu soo afjaray waxii ay Israa'iil ku andacoonaysay ee khatarta kooxaha hubaysan ee ay Iiraan taageerto ee ku sugnaa Suuriya. Axmed Sharaa ayaa fariinta uu diray Israa'iil ku celiyey bishii aynu soo dhaafnay, isagoo sheegay inay meesha ka baxday marmarsiyadii ay Israa'iil ku doodi jirtay ee nidaamkii Asad inuu gobaad siin jiray kooxo xag jir ah. Waxa uu dib u xaqiijiyey go'aankii Suuriya ee heshiiskii xabad joojinta ee sanadkii 1974-kii. Waxa aanu muujiyey inay diyaar u yihiin in ay qaabili doonaan ciidamo Qaramada Midoobay oo la keeno. Haddaba qaar ka mida dadka ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa hadallada Axmed al Sharaa u turjuntay in maamulka cusub uu dabacsanaan doono Israa'iil, laakiin kadib qiimeyn lagu sameeyey hoggaanka cusub ee Suuriya, waxaa soo baxday inay labada dhinac kala taagan yihiin kaaf iyo kala dheeri. Inta aynaan eegin suurtagalnimada inay Suuriya iyo Israa'iil yeeshaan cilaaqaad diblomaasi, waa maxay sababta iminka Tel Aviv ciidamo u geystay Suuriya? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Maxamed Xasan Dable.
Cabdi Xaafid, Israa'iil ciidamada hadda ay soo gelisay Syria waxay oga gol leedahay, marka laga soo xigto ra-isul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu, in tallaabadani ulajeedada ay tahay in laga hortago xoogag cadow in ay isku abaabulaan meel u dhow xuduudooda. Ciidamada Israel waxay la wareegeen meelaha ka caagan militariga oo Golan Heights ay ahayd, iyagaa gacanta ku dhigay, horeyna ay u kor joogteynaysay Qaramada Midoobey.
Tallaabadan ayaa waxaa loo arkaa in ay Israa'iil ku dooneyso in ay ku sugto ammaanka xuduudda dhanka waqooyi, si ay oga hortagto in wadooyin lagu soo tahriibiyo hubka iyada oo loo wado Lubnaan loona sii marinayo Syria ayna u dhicin. Arrinta ugu weyn, Cabdi Xaafidow, waa sidaas.
Inkastoo ay isbedelayaan halkudhigyada, caqabadaha qaab dhismeed, siyaasadeed iyo taariikheed ee ku wajahan sidii caadiga ahayd waa kuwo aan laga gudbi karin xaaladda hadda jirta.